Wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo aad had iyo jeer ka daawataan boggeena voasomali.com. Toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Dalalka Bariga Afrika oo samaystay ciidamo u gaar ah oo ka jawaabi doona howlaha nabad ilaalinta iyo xasaradaha ka taagan dalalka gobolka.
Dibadbaxyo qaarkood rabshado watay oo hareeyay Maraykanka kadib markii guddi xeer beegti ah ay go'aamiyeen in aan dacwad lagu oogin askari caddaana oo wiil madow ah ku dilay magaalada Ferguson.
Dowladda Ruushka oo lagu eedeeyey inay kala qaybinayso dadka iyo dowladaha reer Yurub kadib markii ay lacag siisay mid ka mid a xisbiyada mayalka adag ee dalka Faransiiska.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, Maraykanka waxaa toddobaadkan hadheeyey dibadbaxyo qaarkood rabshado wataan oo ka dhashay go'aan xeerbeegti ay soo saareen, kaasi oo lagu sheegay in aan dacwad lagu oogi karin askari caddaan ah oo wiil madowa dilay. Dadka Maraykanka ayaa ku kala qaybsan go'aanka, qaarkood waa ka cadhoodeen halka kuwo kalena ay ku baaqeen in la xushmeeyo sarreynta sharciga. Dilkii ka dhacay Ferguson ayaa dib u soo kiciyey xasaradaha dhinaca midabka ku salaysan ee dalkan Maraykanka ka jira. Wariyaha VOA da Zlatica Hoke ayaa ka diyaarisay warbixintan, Sahra Cabdi Axmed ayaana soo jeedinaysa.
Magaalada Ferguson ee gobolka Missouri ee dalkani Maraykanka waxaa ka dhacay rabshado sababay in la gubo goobo ganacsi oo dhulka lala simay. Guddoomiyaha gobolka Missouri ayaa dalbaday ciidamo dheeriya si loo sugo amniga Ferguson oo ay u badan yihiin dad madoowa. Ururada u dooday xuquuqda dadka madoowa ee Maraykanka ayaa waxa ay ka cawdeen waxay ugu yeereen sinaan la'aan dhinaca midabka ku salaysan, sida uu tilmaamayo William Barber oo ka tirsan ururka NAACP.
Mar kasta kuma jiri karno aas iyo geeri joogto ah oo isdaba socda mar walba.
Banaanbaxyada looga soo horjeedo go'aanka xeerbeegtida ah ayaa ka dhaceen magaalooyinka waaweyn qaarkood sida New York. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ujeeddadu ay tahay in nalka ay ku ifiyaan mushkiladda intaan ka badan.
I know that a lot of us gathered around.
Waxaan ognahay inaannu isugu tagnay arrinta Michael Brown, laakiinse kumanaan kale oo sidaasoo kale ah ayaa jira. Ardayda jaamacadda Indiana ayaa baroordi qabtay. Ardayda dugsiyada sare ee Minneapolis ayaa qaarkood ka dareeray galaasyadii ay dhiganayeen iyaga oo ka caraysan go'aanka xeer beegtida. Galbeedka dalkani Maraykanka banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Los Angeles, iyada oo dadka qaarkiina ay sheegeen inay ka caraysan yihiin sida uu booliiska Maraykanka ula dhaqmo dadka madowga ah.
Lama yaabani arrintan oo 28-kii saacadoodba dalkan Maraykanka booliska cad iyo weliba ilaalada caddaanka ah waxa ay dilaan dadka madow. Marka ma aha wax aan la yaabanahay, laakiin waxaa muhiima in la ogaado waxa ay dadkan bannaanbaxayaa diyaariyeen si loo joojiyo dilka dadka madow.
Nancy Pelosi oo ka tirsan Aqalka Koongareeska kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegtay inay aad uga xumaatay go'aanka xeer beegtida.
The reaction, I think.
Falcelintan waxaan filayaa in loo baahan yahay in wax laga qabto waxyaabaha ka caraysiiyey qoomiyadaha ku wada nool dalkani Maraykanka.
About the relationship of everyone.
Dad badan oo Maraykana ayaa waxa ay ku doodayaan in loo baahan yahay in sharci cusub oo xakameeya adeegsiga hubka booliiska la helo.
Waxaan filayaa in arrimahoo dhan la tixgeliyey. Middani jawaabun ayay ahayd.
Madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku samayso is-aaminaad la'aanta u dhexaysa qaybo ka mida bulshada iyo sida midabku u saameeyey shaqada laamaha amniga.
10 dal oo ku yaala Bariga Afrika ayaa samaystay ciidamo wadajir ah oo diyaar u ah in ay ka jawaabaan howlaha nabad ilaalinta gobolka iyo xasaradaha ka jira dalalka gobolka ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Ciidankan oo tababar loogu soo xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya toddobaadkii hore ayaa waxaa loo qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada ee dalalka Bariga Afrika. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan noo haya.
Ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ayaa ka kooban in ka badan 5000 oo askari oo ka kala socda dalalka Ruwanda, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo weliba Uganda.
Waxaan u malaynaynaa inay tani tahay horumar weyn oo ay samaysay qaaradda Afrika, annaga oo jebinay derbigiina hor yaallay ee ahaa in aan kaalmo dibadeed ku tiirsanaano. Xilligan waxaannu leenahay ciidan xooggan oo isku dhaf ah oo si sahlan loogu daadgurayn karo qaaradda dhexdeeda, ayuu yidhi. Crispus Kiyonga, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda, ayaa isagu leh: Xilligan waxaannu isu keennay xooggayagii. Waxaan isugu nimi 10 dal oo leh ciidamo kala gedisan, laakiin xilligan hal meel ayay cududooda isugu geeyeen. Tani waxay keenaysaa in ay xaaladda wax ka beddesho, ayuu yidhi. Gobolka ayay ka jiraan isbahaysiyo ama wada shaqayno kala duwan oo dhex mara ciidamada dalalkan qaarkood. Tusaale ahaan, Kenya, Uganda iyo Burundi waxay ka wada tirsan yihiin AMISOM. Sidoo kalena waddamo gobolka ah ayaa ciidamo u diray Koonfurta Suudaan. Qorshaha ciidankani ku howlgelayo ayaa ah mid ballaadhan, inkasta oo aanay caddayn halka ay noqon doonto goobta ugu horreysa ee uu hawshiisa ka bilaabi doono.
The duties of these forces will include
Qorshaha ciidankani ku howlgelayo waxaa ku jiri doonta indha-indhaynta iyo dusha kala socosho iyo weliba howlgallada lagu taageerayo nabadda, iyo sidoo kale inay howlgallo ka sameeyaan gudaha waddamada xubnaha ka ah ee laga helo oggolaanshaha iyo codsi ka yimaada dal xubin ka ah ururkan oo ku saabsan in dib loo soo celiyo nabadda iyo amniga. Waxaa kale oo qorshaha ku jira in howlgallada ciidamadani ka dheeraan doonaan sii hurinta xorgufihii hore u jiray. Ciidamadan Bariga Afrika ayaa qayb ka noqonaya shan ciidan oo heegan ah oo ka jira qaaradda Afrika oo ay leeyihiin urur goboleedyadu, kuwaas oo seeska loogu taagay axdiga Ururka Midowda Afrika, gaar ahaan qaybtiisa nabadda iyo ammaanka.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoosa oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Xisbiga midigta fog ee Faransiiska ayaa qirtay inuu malaayiin dollar ah oo dayn ah ka qaatay bangi uu Ruushku maamulo, waxayna tani caddayn u noqonaysaa in xiriir sii kordhaya uu ka dhexeeyo aqalka Kremlinka Ruushka iyo xisbiyo siyaasadoodu midigta fog xigto ee ka jira qaaradda Yurub. Arrintan ayaa la baahiyey iyada oo dowladda Faransiisku ay joojisay qorshe laba markab oo dagaal looga iibin lahaa dowladda Ruushka. Wariyaha VOA da Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray London. Maxamed Colaad Xasan ayaana soo jeedinaya.
Faransiiska ayaa ku guda jira farsamaynta laba markab oo uu ka iibinayo Ruushka, laakiin war qoraala oo uu soo saaray madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu sheegay in xaaladda ka taagan Ukraine awgeed aysan Faransiiska u suuragelin in maraakiibtaasi uu Ruushka ku wareejiyo. Xisbiga National Front ayaa olole xoogan ugu jiray sidii Faransiisku uu fulin lahaa heshiiska. "Kaalinteennu waa inaan difaacno," buu yidhi, "xaqa aan u leenahay inaan heshiis ganacsi la galno dal walba oo aan doonayno ama isaga doonaya." Hogaamiyaha xisbigan Marine Le Pen ayaa mar walba booqasho ku tagta Moscow. Waxay qirtay in xisbigeeda uu ka soo qaatay bangiga Ruushka uu leeyahay ee Czech Russian Bank lacag dayna oo gaaraysa 11 malyuun oo dollar. Taageerista xisbiyada midigta fog iyo kuwa ka soo horjeeda Midowga Yurub waxay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda Ruushka. In la kala qaybiyo dalalka Yurub oo dowladahooda la kala qaybiyo oo markaa Midowga Yurub la kala daadiyo waa istaraatiijiyadda Ruushka. Waxaa kaloo muhiim u ah Ruushka inuu kala gooyo xiriirka Yurub iyo Maraykanka. Horraantii sanadkan ayaa fallaago ka tirsan Ruushka waxay doorasho ka qabteen qaybo ka mida bariga Ukraine, taasoo reer galbeedku ay u arkaan sharci darro. Laakiin dhowr xisbi oo kuwa Yurub ugu xag jirsana ayaa aqbalay casuumaad loo fidiyey si doorashadaasi ay korjoogayaal uga noqdaan. Waxa aanu ku aragnay liiska kormeerayaasha doorashadii Krimiya oo uu Ruushku halkaa ku casuumay iyo dhowr toddobaad ka hor kuwa tegay Donetsk iyo Luhansk waxay kuu muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan qolyaha midigta u xagliya ee Ruushka taageersan. Xisbiyadaasi waxaa ku jira xisbiga midigta ee Jobbik ee dalka Hungary laga leeyahay. Xisbigan ayaa doonaya in dadka asalkoodu ka soo jeedo Rome ee dalkaasi ku nool in la geliyo xabsiyo gaara, waxayna ku doodayaan in dadka Yuhuudda ah ay halis dhinaca ammaanka ah ku hayaan dalkaasi. Eedeyntan ayaa soo baxday xilli xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Yurub ee ku aadan Ukraine uu sii xumaanayo marba marka ka dambaysa.
Wasiirka maaliyadda ee Moscow ayaa sheegay in cunaqabataynada reer galbeedku ku hayaan Ruushka iyo qiimo dhaca ku yimid saliidda in Ruushka uu ku khasaarayo 140 bilyan oo dollar sanadkii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u adeegsanaya xanuunka dhaqaale ee soo wajahay dowladiisa inuu kusii huriyo dareenka reer galbeed nacaybka ah, sida uu qabo Nicholas Redman oo ka tirsan Macadka Istaraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamiga ah.
Is something that's been given full rein.
Maraykan nacaybka waa wax la siinayo ahmiyad gaara dalka Ruushka. Dad ka soo horjeeda fikradahaasi ayaa hadda loogu yeerayaa qaa'inul wadaniyiin.
Kind of phony war footing.
Iyadoo dagaalkaasi dhaqaale uu sii xoogeysanayo ayaa dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin Ruushku waxa uu ka manaafacadsanayaa deganaansho la'aan siyaasadeed oo ay suurtagal tahay inay ka jirto meelo ka mida Yurub.
Qiimaha saliidda ama shidaalka ayaa hoos u dhacay oo haatan maraya wax ka yar $80 fuustadiiba, iyadoo hoos u dhacani ay si weyn uga faa'iideysanayaan dadka baabuurta iska leh ee Maraykanka. Balse arrintani waxay dhibaato weyn ku haysaa shirkadaha shidaalka iyagu soo saara iyo kuwa ka ganacsada. Wariyaha VOA da Ken Farabaugh ayaa warbixintan diyaariyey. Zahre Ciidla Nuur ayaa soo jeedinaysa.
Dhaqaalaha gobolka North Dakota ayaa waxaa ku shidan dab, waxaana sabab u ah farsamada casriga ah ee saliidda lasoo saarayo dhagaxa dhulka hoostiisa. Farsamadan oo afka qalaad loo yaqaano fracking waxay horseed u noqotay koboca dhaqaalaha gobolada hodanka ku ah dhagax saliideedka, waxaana kobocaasi la wadaaga dalka intiisa kale.
Farsamadan fracking-ka waa mucjisada hoos u dhigtay qiimaha shidaalka dunida.
Phil Flynn waa cilmi baadho ka tirsan xarunta Price Futures Group, waxaana uu sheegay in tirada ceelasha oo batay iyo gaadiidka qaada shidaalka oo la casriyeeyey ayaa wax ka bedelaya isku filaanshaha tamarta ee Maraykanka.
Tayada saliidan oo wanaagsan ayaa soo saarta shidaal ka badan intii hore, waxaana taasi si weyn uga faa'iidaystaa warshadaha saliidda sifeeya ee iibgeeya ee dalkan.
Austan Goolsbee waa brofesor dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Chicago, waxaana uu tilmaamayaa in kororka soo saarka saliidda Maraykanku uu leeyahay faa'iide iyo khasaare labadaba.
Hal arrin ayaa jirta, taasoo ah qarashka soo saarista saliidda ee Waqooyiga Ameerika ayaa ka badan kan waddamada raqiiska ah sida Sacuudiga oo kale.
Sacuudi Arabiya ayaa arintan og, sida uu sheegayo Phil Flynn, waana sababta ururka wadamada shidaalka soo saara ee OPEC ee uu Sacuudigu hogaaminaya ay u diideen inay hoos u dhigaan wax soo saarkooda si suuqa looga wada faa'iidaysto.
Waxay isku dayayaan inay hakad geliyaan saliidda dhagaxa laga soo saaro, waxayna rabaan inay suuqa shidaal ka soo buuxiyaan si qiimaha shidaalka uu hoos ugu sii dhaco loona joojiyo shidaalka dhagaxa laga soo saarayo.
On average, I'd say probably once you start
Sida caadiga ah, marka foostada shidaalku ka hooseyso 75, waxaa laga yaabaa in warshadaha shidaalka ee gudaha Maraykanku ay cabasho bilaabaan.
Live at that kind of sustained.
Laakiin haddii foostadu ka hoos marto 65, sidaasna muddo ahaato, waxaa hubaala in shirkado badan ay suuqa ka baxayaan.
Brofesor Goolsbee ayaa sheegay inay jiraan arrimo kale oo hoos u dhigay qiimaha shidaalka, waxaana ka mid ah tirada baabuurta aan shidaalka badan culin oo badatay, waxaana yaraaday dalabkii iyo baahidii shidaalka.
Qaar ka mid ah dalalka aadka u isticmaala shidaalka sida Shiinaha oo kale waxaa hoos u dhacay kobocoodii dhaqaale, taas ayaana keentay in dalabku uu aad u yaraado.
Waana isla sababta uu Phil Flynn u arko inay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka.
Marka la isku daro korarka baabuurta shidaalka yar iyo korarka soo saarista saliidda iyo casriyeynta warshadaha, waxaa soo baxaysa in qiimuhu hoos u sii dhici doono muddooyinka soo socda.
Ururka warshadaha baabuurta ee Maraykanka ayaa sheegay in qiimaha shidaalka ee halkii galaan uu yahay wax ka yar $3, waana fursad u fiican dadka gelaya fasaxyada ee safarada dhaadheer geli doona.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba Qubanaha VOA da kala soco website-keenna voasomali.com.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaa boggeena voasomali.com iyo bogoga Facebooka iyo Twitter-ka aanu ku leenahay.
Wixii fikir ah noogu soo hagaajiya qubanaha @voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.